Dadka dhalay wiilasha Xasan baabi'ina, dadka dhalay wiilasha Xasan baabi'ina, war wiilashiinna dadka ka ceshada, ninkan ka ceshada. War ninkaan wiilasha waa baabi'ina maahane waxba ka qaba oo maayo, dalna ma qabsan kariyo, meel ou qabtay iyo meel uu qabsan karaana midna ma jirto. Cali Jayte ayuu inta ka soo waday Hiiraan markuu nimankii lacagta mariyey oo la diriraya Cali Jayte asaga iyo macawislaydu ayuu hal sano markuu ku haayay Xamar yay dib u wada qabsadeen. Cali Jayte markii dambe uu si dhuumaala ku baxay, wuxuu tegey Hiiraanuu tegey, halkiiyuu dagaalkii ka bilaabay. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii labaad oo bishii February oo maanta 9ah, maantana ay Axad tahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koobaad, Xasan Sheekh Maxamuud Jimcadii wuxuu tegey magaalada la yidhaah Kambala. Wuxuu la kulmay waddanka ninkaa ka madaxda Yoweri Museveni. Wuxuu u soo jeedshay Etoobiya ayaa waxay ka baxaysaa meesha la yidhaah Baydhabo, ee waxaan kaa rabaa 7000 oo ciidanah oo Yugandhaysa waa in halkaa la geeyaa. Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu yidhi, neo arrintaas annaka ciidankanaga meeshaas haddii la geeyo oo dagaal ku qabsado oo meel ay looga soo gurmado aan helayn, ciidankanagu meeshaas ma anfacayso ku yidhi. Asagiina wuxuu damcay inuu cadaadis ku saaro oo uu yidhaa ilaa iyo ilaaba dana siyaasadeedaan meesha ka leeyahaye, waxaan kaa codsaa inaad meeshaas ciidanka ii geydo. Yoweri Museveni wuxuu ku adkaystay in ciidanka hadda jooga oo Etoobiya oo xaduudaha iyaka haddii dagaal qabsado xaduudahoodii meesha ka dhow yihiin oo looga soo gurmanaa in maaragtay udaayo uu ciidankaas meesha u daa Etoobiya, kuwanaga meesha lama gey karee. Waa isku mari waayeen. Waxaana soo sheegay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud la socday ayaa warkaas soo caddeeyey. Marka arrinkaas Xasan Sheekh Maxamuud runtii halkaas safarkaas waa ku hingoobay, niyad jab weyn ayaa ka qabsaday. Ujeedkiisuna markuu ciidamadii Soomaaliya baabi'iyey, isagoo hadba meel sharci darraa ugu weerarayay, inuu haddana yidhaa ciidamada ajnabiga ah oo dalka jooga ayaan maaragtay haddana rabaa inaan aniga dalkii ku qabsado. Waxaas ayuu maaragtay ayaa haddana ku haminayaa. Arrintaasna dadkii ciidamadaas dowladihii ay ka yimideen arrinkaas waa u dhadhami waayey. Halkaa marka fashil weyn oo kala kulmay. Qodobka kaleon gelaya waxaa weeye meesha la yidhaa shiraa shala Xamar lagu qabtay oo qoladan kooxdan madaxtooyada joogta ayaa shir ku qabatay. Shirkaas waxaa looga hadlay oo looga arrinsaday oo looga dooday oo laga soo jeediyey sidii Jubbaland mar labaad loo weerari lahaay oo ciidan inta Geda lagu daadgureeyo oo ay dhahaan ciidankaas Bu'aalay qabsaayaan, kadibna Kismaayay qabsaayaan. Waxaas feker ah ayaa la soo jeediyey. Wiilashii yaryar oo reer Gedo horaa la isugu baabi'iyey oo waa tii Baar Dheer maalin la isku baabi'iyey. Hadda haddana ciidamay rabaan inay mar labaad ay ku daadgureeyaan diyaarado beena oy haddana Geda geeyaan oy haddana dhahaan Kismaayaan ku qabsaynaa oo Axmed Madoobaan ku weeraraynaa. Qorshahaas ayay haddana hadda aada u abaabulayaan.
Meel walbay tegayaan, waxay raadinayaan qoryo iyo hub iyo balaayo iyo wax aan dalka Soomaaliya dan ugu jirin ayay raadinayaan. Dadka reer Jubbaland waxaan kula talinaa nimankaa fashilmay oo shalana sharci darrada ku weeraray meesha la yidhaah Raaskambooni, oo ciidankii Raaskambooni la geeyey, 1000 ka mida Kenya isu dhiibeen dariiskoodii, naftoodii, hubkoodii. Weliba ciidamadii qaar badan oo ka mida xeryaha qaxootiga iska dhiibeen, wixii kalena Soomaaliya lagu celiyey, wixii diidana xeryaha qaxootiga iska dhiibeen. Mar labaad ayay haddana halkaas rabaan inay wiilashii yaryaray wixii ka haray inay ku baabi'iyaan, oo ay wiilasha maamul goboleedyada jooga iyo wiilasha Xamar jooga ay haddana isku baabi'iyaan. Waayo qorshahoodu Puntland inay weeraraan ay dhowr mar damceen, laakiin waa ku fashilmeen oo waa ku guulaysan waayeen. Ayaka caqligoodu in wax la weeraro maahane in wax lala heshiiyo caqligoodu ma gaarsiisna. Dadkii oo le warnimadaan rabnaa, wadahadalaan rabnaa, maamul goboleedyada ka madaxda ahay ay leeyihiin wadahadal in la geli mayno, heshiisna ma rabnee, xoogaan ku qabsaynaa ay leeyihiin. Dadkiioo nabad raba oo le war wadahadalaan diyaar u nahay, waraan wada hadalno ay leeyihiin, war annaku ma rabno wax la yidhaha wadahadal ma rabnee, heshiisna kama rabnee, xoogaan inku qabsaynaa. Xooggan marka lagu qabsahaa maamul goboleedyada Afgooye iyo Balcadna aan lagu tegi karin. Aniga arrintaas ayaan iswaafaji waayey, maadaama aan ahay Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Waan iswaafaji waayey si kasta haddaan yeelay, waayo niman Afgooye iyo Balcad midna tegi karin eele waxaan qabsahaa Jubbaland iyo Puntland. Aniga arrintaas si kasta inta u fekeray oo si kasta u rogrogay yaa markii dambe waxaa ii soo baxay ninkan madaxtooyada jooga mashruuc inuu soo qaatay oo lagu yidhi ciidamada baabi'i, oo ciidamada baabi'ina oo dadka shacabkaa baabi'i oo barakici, inuu marka Soomaaliya mashruuc ku soo qaatay ayaa meeshaas ka soo baxday, oo maaragtay dadka baabi'inayo, hadday shacab yihiin iyo hadday ciidan yihiinba, inuu dadkii baabi'ina ayaa meeshaas ka soo baxday. Mashruucauna soo qaatay kolleyta qolaa mashruuca soo siiday. Aniga saasaan iska dhaadhiciyey. Kolleyta dad badanuna fekerkaas waa qabaan oo dadka aragtida fog le, dadka aragtidoodu qabiilka iyo intereska ku jaangowracan yihiin, ayaku wax ma qaymay karaan. Dadka qabiilaadka iyo intereska ka madax bannaan ayaa wax qaymay kara. Taa markaan ka baxo, midda kale oon ku soo ganaanudi doono waxaa weeye dadka dhalay wiilasha Xasan baabi'ina, dadka dhalay wiilasha Xasan baabi'ina, war wiilashiinna dadka ka ceshada, ninkan ka ceshada. War ninkaan wiilasha waa baabi'ina maahane waxba ka qaba oo maayo, dalna ma qabsan kariyo, meel ou qabtay iyo meel uu qabsan karaana midna ma jirto. Cali Jayte ayuu inta ka soo waday Hiiraan, markuu nimankii lacagta mariyey oo la diriraya Cali Jayte asaga iyo macawislaydu, ayuu hal sano markuu ku haayay Xamar yay dib u wada qabsadeen. Cali Jayte markii dambe uu si dhuumaala ku baxay, waxuu tegey Hiiraanow tegey, halkiiyow dagaalkii ka bilaabay, nimankii cagta u mariyey, meel walba ku baabi'iyey. Asagu Shabaab uma socdo, Shabaab in la baabi'iyana qorshihiisu maahan. Qorshihiisu waxa weeye inuu maaragtayey ciidamada baabi'iyo. 100%na waxaad moodaa inuu nimanka argagixisada la shaqaynaa. Haddii uusan nimankaa la shaqaynayn, maamul goboleedyadow inta la heshiiyo ayaa ciidamada laysku wada dari lahaay, markaasaa nimanka dalka laga wada saari lahaay. Laakiin ciidamadii weerara, ninka maamul goboleedyada iyo ciidanka kale weerara oo ciidan ku weerara, Shabaab uma socdo. Waxaa kaloo jira gurigii hooyooyinka, gabdhihii saaka barooraa aan arkayay oo gurigii lagu kor dumiyey.
Oo hadda meel walba saasaa loo duminaa oo loo bililiqaysanaa, wax la hayaana ma jiraan. Soomaaliya ninkaanu godow ku riday, dadka Soomaaliyeed ha kaceen, ninkaana waddankaa laga gaaro, dariiq kasta hala maro, ninkan dalkaa laga gaaro. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba hau furo. Hogaamiye khayr qaba Allah u soo diro oo Soomaaliya mideeya oo walaaleeya oo waxgarad ah. Ilaahay saas ha u soo diro. Ilaahayna maarata dulligan maanta haysta Soomaaliya, waxaan madaxtooyada joogaa waa dulliye, dulligan Soomaaliya Allah ka dulqaado. Saacad walba oo diyaaradda ou raaca, diyaaraddii shalay ou Xamar tegey, beri maantana Garbajaan ou aaday, lacagta uu horuu sii qaadaha, diyaarad ingeyr oo wata, lacagta uu saas ku dhammaynaa, wixii bankiga kusoo dhacaba isagaa horuu qaadanaa. Marka halkaasaa arrintii mare. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay in Soomaaliya ninkaan iyo waxaa la socda laga gaaro. Soomaaliya haddaan waxaan laga gaarinna waa la isweydiin doonaa. Soomaaliya godayna ku rideen 2 sana iyo bar ka badanaana ka hadlayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.